Tala nasteexa, talo wax ku oola, talo xigtanimo, talo adeernimo oo aan u soo jeedinayo madaxweynihii hore Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ahayd mujaahid weynoo dalka u soo halgamayoo 40kii sane ugu dambeeyey hawl ku soo jiray. Ilaahay waa kaa badbaadiyey raggii madaxdii kale ee aakhiro u hoyday, inta joogtaana ay badan tahay, annaguna aan u yaryarayn. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa Somaliland midna taariikh aanay lahayn, midna aanu xasuus lahayn, ay dhammaantood danaystayaal yihiin, weligii qofaan taageeray ma dhicin. Nasiib baan ku leeyahay. Wuu joogay Muuse Bixi, hadduu kiliibkaa arkayana ha loo geeyo. Maalintii loo wanqalayay gobolnimada gobolka Gabiley ayaa waxaa yimi wafdi ballaaran oo uu hogaamada guddoomiyihii xisbiga xilligaasi, isna ku-xigeenuu ahaa, Axmed Maxamed Siilaan iyo Muuse Biixo xisbiga Kulmiye ah, madaxdiisii iyo agaasimayaashii iyo guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Markii dowladdii halkii ka hadashay, markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkii ka hadlay ee sababta gobolka Gabiley ay u bixiyeen iyo muhiimadduu leeyahay iyo maca ololahoodii ay ku darsadeen, ayaa loo dhibay, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Waxaa soo gebagabeeyey xagga dowladda Awnuur Aamin. Waxaan maqlay xanxan iyo shuquuq aan meel ka maqlaye ah axsaabta mucaaradka yaan waxba laga siin hadalka. Aniga damiirkaygay siin waayey, anigoo gobolka eegaya, anigoo muxuu ahaa sharafta dowladnimada eegaya, Awnuur Aamin markuu saa uga degay baan mikrofoonka ka boobay anu. Muuse Bixi wuu joogay, Daa'uud Khayre waan xasuustaa, isna wuu joogay, raggii kale Cabdicasiisna wuu joogay. Waxaan diidaya magaalada in godob loo sameeyo. Waxaan diidayey in axsaabta iyo dowladnimadu inaga xumaato. Intaan ka boobay baan ku soo dhoweeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahayna wuu ogaa, intii noole ogina way og tahay. Ninka waxaa ka badheerayey ayaan ahay. Walaa Axmed Siilaanyaa dibii hadal qaada, habeenkiiba ila soo hadleenoo magaaladaad badbaadisa maxay baa tahay ay ila hadleen dib, laakiin meela joogaan iyo meel cidhib dhiganba waa tii la waaya. Way joogeena, dadkii iska qarinayeen. Taageere xisbi Muusow halkaasan ka soo ahaa. Talada markii aad u tartamaysay waxaan la hadhay oo jirin ma jirin. Reer ahaan baan kugu taageeray. Cidiga kaa xigta maanta ma jirto. Xataa ardaagaaga kuwii ugu xigay iyo kuwii dowladdii aad dhisatay agaasimayaasha ka ahaa komadkii ka biqi jireen. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Anigu ninkii shaarka kuula baxay baan ahaa ee kuu bareeray, waayo anigu munaafiq miihi, waxaan arkayana kama aamuso. Tan maantana waxaan sheegayaa in dowladnimada iyo muxuu ahaa samirkan u samirkaynay sidii abeesada u habeendhaxna ciidda inay guulaysato, in raad hore la hadal qaada iyo in iyaguba waa kuwii sidan samayn jir, waa waxyaalahan ugu necebahay la yidhaa midna maaha. Muuse Biixi wuxuu og yahay in godob siyaasadeed oo isaga aan u galay Horn Cable TV liiga eriyey. Waa og yahay. Iyaa soo ashkateeyey Cabdikariin Maxamed Iid oo soo diray rag agaasimayaal ka ah Telesom Waxaa markaa Telesom ka qoray inaana daacad ka ahayn xisaabta ay xisbiga Waddani la socoto. Halkaa markay maraysa casar baa la ii yeedhay. Ninkii markaa meesha jooga Ilig iyo ninkii meesha lahaa Farxaan ayaa u hadlay si aan aniga i taageerayn, si aan shaqaalahooda dan ka lahayn. Dawadanaystayaal dadku oo dhammaanteed fursadaystayaal baynu nahay, ma nihin dad daacada. Sidii wax risiq iigu dambeeyey Horn Cable TV oon 9 sano u shaqaynayay, sidii wax aan kaga baxayo magaalada hadday eryaan ayay igu yidhaahdeen labada nin ee agaasimayaashaba gareesa ahaa baan ku idhi. Waxay ka socdaan baa yidhahdeen shirkadda Telesom. Telesom baad wax ka qortay, sidaa daraaddeed haddaad wax ka qortay xayeysiis $70,000na wayna siisaa, mishaharkaagana iyadaa bixisay, aadanow shaqo kale raadso. Marka culays bay isaarayeen, laakiin go'aanka ka tegista anigaa qaatay, waayo muddaan la rafanayay. Waa halkii muxuu ahaa Maxamed Kaahine. Maxamed Kaahin baa yidhi Dhagax Bur 6 cishaan la rafanana. Cishadii dambena waan ka tego, waan u sheegay. Muuse Bixi wuu ogaa godobtaa, muxuu iiga taray? Alla waxa iiga taray ma jirin. Waxaa la yidhi Ciisaha kolkuu yaabay abaar heshana wuxuu yidhaa darale u gudhay. Marka roob ku dayn maxaystaana waxay dhahdaan Ciisow ka buldhe. Muuse Bixi waa kii Ciisow ka buldhe qaaday, albaabada waa kii xidhay, suldaan iyo caaqliyo oday waa tii la waayey, meel jaan iyo cidhi buu dhigay waa la waayey, cidu xidhiidh la lahaa waa la waayey, xadhigoo dhanna wuu gooyey. Waayo maalintii kelmaddii ugu horreysay xilka uu kula wareegay uu la hadlayay qolo gobollada uga ahayd wakiil ayuunbuu yidhi fartaydadina eedi. Kelmad may ahayn madaxweyne, kelmad may ahayn bini'aadanka qabanaysay. Ilaahay tiibuu ka dhigo, farti baa la eeday. Halkii aad iga taagneyd iyo halkaan kala taagnayn waad ogeyd madaxweyne. Haddii heshiis la geeyey iyo haddii aan la keyn muxuu ahaa baarlamaankaba, adigaa isku qaaday dal yar oo adduunyada cid ictiraafta aanan jirin, oo Maraykankii adduunka u xoog weynaa ka baqay, oo Ruushkii ka baqay, oo kuwii fiitooda lahaa ee ka tirsan oo ku hanjabayaanoo dalka Shiine oo maanta ugu awood weynba adduunka uu ka xanaaqsan yahay baad ictiraaftay Taiwan. Khatar ka halis badan oo dadgalo waa maxay? Yeelkadeeda waa lagugu taageeray oo galaangal badan oo adduunka u lahayd iyo waxbaa la eegay. Madaxweyne ku-xige, madaxweyne hore, khatar ka weynayd arrintii Itoobiya aad la gashay, khamaar ka weynaa oo ummaddaa ku dhaca ma jiro. Arrin aad degdeg ku gashay buu ahaa. Wakaa maanta Abiy Axmed sir walba kale Itoobiya wayna badda heshaa, isagoon innaga siyaasanayna taageerin, isaga oo aan xaq inoogu lahayn bad. Adiga ayaa Orom dhagaha ugu riday bad. Ilaahay baana naga qabtay, dibna noogu soo dayn maayo. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay arrinta MOU-ga gebigeedaba haddaad gashaan idinka laftiina khaynul waddana. Abiy Axmed waxaan ugu habranayna muu samayn. Abiy Axmed taageero siyaasadeed nama siin. Abiy Axmed waxay kaga dhigtay webiga waa inaan meel ka helaa, annaguna waananu muxuu ah badda waa inaan meel ka helaa, annaguna waa inaan webiga Niil meel ka helaa. Dee khatartaa ka weyn idima jirin. Itoobiya 20 kilomitir siiso, inta dambena kaamay barideen. Ummadda halis baad godgelisay. Ilaahay baase kaa soo gaadho, doorashaa ka timi. Khatarta kale ka sheekaynaysaa iminka waa maxay? Hadalkaaga waxaad u dhigtaa qaab aad la talinayso xukuumadda, laakiin ma aha caqliyan siyaasiyan ciyaal ma nihine. Waa olole cusub, waa dagaal cusub, waa muran cusub, Waxa weeye mucaaradad cusub oo aan lagaa filayn doorashaa dalka ka dhacday. Ma dagaalka kolkaa ka ridi dalkood ku muranti doorashada? Maad codadkeedii tiriyaba tidhaahd waa lagaga shubtay. Si fiican baad yeeshay, si aan Afrika ka dhicin baad yeeshay, si aan Carab ka dhicin baad yeeshay. Carabtu waxay nagu haysataa doorashadan aynu sanad walba qabanano, waayo iyagu waa boqortooyinoo dadkoodaa ku kacaya. Afrikaankuna waa layga helay maba yaqaan. Ismaaciil Cumar Gelloy noo xigay baa markii toddoba muxuu marayaa malaha ilaa dee intuu dhimanayo. Soomaaliya wataa ku kala bixila. Abiy Axmed 90% baa lay doortay, waa doorasho dowladdu qabanayso. Si sharaf yaad yeeshay, Afrikaan iyo Carab iyo xitaa reer Yurub ma yeelaan. Xilkii baad wareejisay, si fiican baad ugu soo dhoweysay, halkaasaad ka baxday. Arrintan Israa'iil waa fursad qaaliya oo dalka u timi. Haddii nala rugmato dhulkubaa dee hanala go'o markaa. Tan Ilaahay baa wata, walaa adigaa wax ka qaada, walaa Cabdiraxmaan Ciraa wax ka qaada, nin khiyaamayn karaana ma jiro, waayo ummaddaa daacada. Been baan mooday maalin dhoweyd baan wuxuu igu yidhi Muuse Biixi waa musharax. Waaye halkuu ka yahay? Dee Kulmiye. Waxa mare ka ah xisbiga maalintaad ka tagtay ilaa maanta aad la murmayso. Waxaad ku kala dhimateen labadii qofee ugu nasabsanaa, Maxamed Kaahin Axmed oo 50 sannadood saaxiib kula ahaa. Khudbaddii uu jeediyey cishadii aad ka hor timi wuxuu yidhi: anigu weligay Muuse taageere kama filin, laakiin dhagaxa ugu horreeyuu kugu soo tuuri ismaan lahayn. Kelmaddaasi qalbiyada dadka Somaliland meel adag bay ka gashay. Cabdicasiis Maxamed Samaale, adigoo juq ku jira oo aan geedkaa Guuleed gaadhi karin, adigoo muxuu ahaa meelaad ka tartarta aanay jirin, ayuu Cabdicasiis Maxamed Samaale aabbihii kaa reebay. Markaasuu yidhi weliba inankaygu halkuu calaamadinana eegaya. Gubadnimo taa ka weyn may jirtaa, Muusow? Adigaa taageeray heshiiska. Maxaa tidhi? Anoo beertayda jooga baan maqlay madaxweynuhu la soo hadloo, waa layna ictiraafee soo kac buu yidhi, kabahan ka soo orday baa tidhi. Way duuban tahay. Maxaa dhacay maanta? Khatarta aad ummadda u sheegaysa maxay tahay? Hadday khatar Masar tahay, adigaa eriyey saqaafadda nimankii gelayey, adiga ayaa eriyey Masaarida, muddana u qabtay dalka kaga baxeen. Maxay kaa qaadeen? Maxay dalka ka qaadeen? Foorjay ku ahayd. Madaxweynahan Somalilandna waxaa leeyahay kan Turkiga adiguna eri. Marka la eriyo foorjay ku tahay Turkigaa imiga inala colkaa dhulkay kaga soo dhacaysaa. Waxa weeye Masar adigaa eriyey. Sacuudi Carabiya weligeed ba col bay nala ahayd, maray ari diiddo, weligeed siyaasaddanna may taageerin. Waxay diidan tahay oo ay madax Somaliland oo tagtay ku tidhi dowladda Sacuudigu tawxiidka ka masaxa calankan oo kana tawxiidka Ilaahay kood waa seef iyo xukuna. Sacuudiga maxaa kolka horeba naga dhexay uu noo hayay? Ma nolol buu noo hayay? Imaaraadka adigaa ka dhammaystiray dekedda Berbera, adigaa shan jeer ku noqdo, waxaad ka keentay waxa sideetay midnaan la ogeyn. Cidina kumay odhan baarlamaan gee iyo cidina kumay odhan Faadumo ugee. Madaxweyne, dalka Israa'iil saad xalay la socotay loominka uu ka wado golaha ammaanka, waxaa qarka loo saaran yahay in warqadda Soomaaliya laga qaado, kursigana Somaliland ku fadhiisato, maadaama aanay jirin warqad sharci oo ay isugu yimaadeenba labada dale, khiyaamo meesha ay ka dhacday. Waxaa kalood og tahay Midowga Afrika inay waraaq Israa'iil u qortay. Waxaad indhahaaga ku og tahay In Israa'iil soo dhoweyn iyo xurmo midna aanay nagala hadhin. De adigaaba tu yaroo faraha laga qaado Taiwan laydhaa oo cid walba eriyana se ictiraafaye, dowladda dhan ee muxuu ahaa adduunyada gebigeedii cagta marisay, kuwaad adu ka baqasee Masar iyo Sacuudigu iyaday u sujuudaan. Waa maxay dadka maanta baqaha u sheegaysee aad u marinaysaa? Ma aha, waa dhab, musharax baad tahay, waaye halkeed ka soo gelaysaa? Kulmiye laba jeer baad iska sharaxday, labada jeerba si sharaf laa lagu doortay, dee waad badnaysa. Adigaa wareejay, duhur cad ku wareejay Maxamed Kaahin, wuu kaa dhammaaday. Waa maxay waxaanaad gacanta kula jirtay xisbiga? Tii oo kale baad Somalilandna maanta ku wadaa. Waxaan ku leeyahay, waar cid iga kaa xigtaa maanta ma jirto. Cabdiraxmaan Saylici waa kaasoo madaxweyne ku-xigeen buu soo maro, waa kaa sharaf ku jooga. Xasan Ciise Jaamac waa kaa sharaf ku jooga. Daahir Riyaale Kaahin waa kaa taladu bixiyaana tuu guud tahay, markuu yimaadiyo markuu baxana iska jooga. Axmed Yuusuf Yaasi waa kaa gurigiisa gala sharafta ku leh. Cabdiraxmaan oo Cali saaxiibkaa waa kaa sharafta ku leh, meel walba looga yeedhaye uu joogo. Maxaa kugu dhacay, Muuse Biixi? Waxaan kugula talinayaa arrintan inaad dib uga noqoto. Qaar aan waxba kuu tirayn wedkaa xalay hadlaya Maxamuud Jaamac Curfa, xisbiga Kulmiye waxaa loo daba fadhiisanayaa Muuse Biixi buuri. Ruwaayaddaadu halkaas ka bilaamaysaa, soo maaha? Wutug meelku gaadhsiinaysana maaha. Magacii yaraad lahayd bay kaa qaadaysaa. Madaxweyne ku-xige, madaxweyne Somaliland oo horaad ahayd, sharaf baad ku lahayd, iminkasta waad sii rifmaysaa, madaxweyne Muuse Biixo. Waxaan kugula talinayaa arrintaa inaad arrin uga noqoto, nin mas-uula noqoto, ummaddan dhibaatada ka dayso. Dhibaato weyn baana soo gaadhay, adiga uunbaan kaa shaqaynayna ilaa maalintii Siilaaye la doortay ku-xigeenu ahayd, adigoo lagu doortay, haddana mar labaad lagu dooro waay, maantana matu kalaad nagu furaysaa. Waxaan ku leeyahay, hadday tala xigto wax tarayso, waa anigaa ku idhiye, war adeer dalka ka daa, waxaanu kaala hadhnay ma jirtee, waxaanu kaa helana ma jiro. Adigii loodaada waraabsadee, ummadda dhibaatada ka daa. Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsaday weyse jireen buriga arre yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.